War kalamaanay waxaa la yidhi gardarradiiyo daandaansiga iyo daacadda ishelaye, guutooyinkii laysku dumay ha isduqeeyeene, darandoorri ha isugu rideen debiyo baaruude, degdeg haba u maydeen ragaa nolol ku daaheene, fulaygaan digiigixan cabsina mala ku daynayne, waa wada dareemaan xanuun laba dagaashaaye, aabiga shacbigii loogu degay degelladuu joogay oo dooxataysiga shuftadu ugu garaardaysay, dalka iyo dadkiiyo diinta waa inay difaacdaane, ragna qayb haddii laga dilo cadow dubaaqeeyo, mar haddaan dabaadiga haraaduudka dhiganaynin, gumaysigu ma daa'imi karee wayska didiyaane, adduunyadana doog iyo abaaryow dabeecadahe, imtixaanno daran baa jiroo laysku soo diroe, nasri baana soo dega agow maalma dabadoode, intase ay dabayluhu socdaan amase duufaantu, samir iyo dulqaad buu nin raggii sii dugsanayaaye, durba inaad isdhiibtaahay waa kuu daciifnimo.
Dadka heer baxdana waa hubaa inay dadaaleene kuma dartido.
Ruushka wuxuusan filay miyaa Yukrein ka qabsaday?
War ummaddii dareen lahoo damiirkoodu nool yahay inaan laga adkaa karin waxa markhaati noogu filan dadka ku nool deegaanka Baxdo.
War waxaa kaloo la yidhi doqon alluuma diir naxee kudayda dadka heer Baxdood.
Aabbay haddiid reer Rurgood la hadashay buulaay kolley waa maqlaayiin.
Warnamiyaw dogonto mayleeray aylisinka ku dornay aan dagaalamu waysinyiin saasana ku duloysnaadayan.
War madee waa la hadasha reer Bakool hadday warkaa maqlaayaan.
Waradhaaya waagii hore ummaddu damiirka lahayd waxaan maqli jiray Soomaalidu shar iyo khayr qoloba kay sheegatay muggii weel ugu shubtaa, nabaddu shardi kuma xirro waa shay nagu qaaliyahe, balaayo ninkii shinsada shallaay buu naga dhaxlaa, ciddaan sharci kaa celayn sheex aadmina aan lahayn shantaa laysaga dhaxshaa.
War Axmedow, waxaad ka tagtay askari dawlad iyo shacab sharwado uma kala harno dagaalka shirkaan ku nahay.
War Cabdullah, waxaad ka tagtay shidooy shuruga ku raaci sharwada sheegii la waaye shabiya shuushku ha baxe oo shariya shaydaan la naariye.
War Abdikuusow lahanka ka dheeli waliba haaye shidooy shuruka kuraahe sharwada sheegii isla waahe.
Warawowood la gubee iyo calaacal baad ku jirtaane, Soomaalida waxaa la gudboon inay jiidda hore tagaan oy reer Baxdo ku daysadaan.
War waddaniya waxaa kaloo la yidhi ummad yahay khasaaraa jirtiyo qoomameeyo ciile, niman baa qur-aanka iyo sunnada qaata laga waayey, niman baa u qiildaya wixii qaadirmaanacaye, niman baa qof mu'mina u qalaqaabka xoolahaye, qayb kastaba dalkeenniyo halkuu qalabku noo yiilay, arxanlaawi waatow qabsaday qooda dheere ahe, waatow qacdii horeba dilay gaar qusuusiyae, wadar loo qardoofiyo markuu geesh qaldhaba waaye, waatow qaniin nagu kaxshiiyo daad qandiir sidee, intay niiqax uga soo baxdiyo qalalab mooyaane, qayaar ma laha qaarkii hore waa la qoofalaye, iyadoo sankii laga qodbay qoorta lulayaane, qarash nool iyo moodla kulyo laga qasbaayaaye, midkii qoonsa maagana sidaad garan qudhiinuuba ka qafaal carruurta xigtiyo ooriduu qabae, ummad yahay qabaasiga maun cidi ka qayroon.
Wartiama waxaa kaloo la yidhi gardarrada ninkii laasimee guluf u heensaysan intuu guudka kaa raran lahaa sidii dameer guuna, geerida hadiidine afkaa laga garaacaa.
Wargabaaso waxaan maqli jiray haddaad dhimato geeridu mar bay nolosha dhaantaa.
Haddii la dhimahaayan dhareerka waa laisku duwaa isagna eraasan.
Aryamadeeyo waxaa kaloo la yidhi gobaannimadu waa geed ku baxa dhiigga geesigayey.
War Cabdulla, waxaan maqli jiray guulaysta guulaysta geeshkayaga oo guulaysta.
Gabooso anin waliba dheegi jiray gowraca walaalkay garhayow gibilkay hanuune garhayow aanu ku garawne garhayow geyiga ilaali garhayow.
War Baxda geesh iyo gaarhayo keliyu kama dagaalamine, shacabka Baxdo, culummo iyo caamo, dhallinyaro iyo waayeel, rag iyo dumar, dagaalka uma kala harin.
Warwarka adoon dheeraynin, Abuusinsaari iyo waddaniyaa dagaalamay dheh.
War nimankii Baxda ku soo duulay nin laga qabtay oo la weyddiiyey salaadda ma tukataa, wuxuu ku jawaabay weligay ma tukan, laakiin haddaan rabaa inaan bilaabo.
War wiilka Baxda lagu qabta wuxuu yidhi anoo beer iska falanayaa laysoo waday, 3 biloodaa meel hawda laygu hayey, haddana waa layga wado meel kalaa 3 bilood laygu hayey, kadibna dagaalkaana laysoo geliyey, inaan gaallo la dagaalamaynaana la ii sheegay. Mar la weyddiiyey in lagu sii daayo ma codsanaysaana, wuxuu ku jawaabay haddii laysii daayo meel aan aadaba ma aqaan. Marka halkaa waxaa ka muuqata dadka lagu halaagayaa inay iyaguba dulmanayaal xorriyad u baahan yihiin.
War maanta waxaa ciidamada xoogga dalka isu soo dhiibay madaxii cunto karinta Al-Shabaab ee gobolka Baay, Cali Madkeer Madmuumin.
Oo hadda beriga Shabaab badar looma karinoo waa qadeen miyaa tidhi?
War maday hadduu danaynayo booskaas waa u bannaan yahay.
Warnamiyo aliyow madkeer madmuumun ino dawladdu badaran kariyo handhuumaday.
War warka anigaa wata waana iga qasteene, duul hadda uu isqoonsado dhulkuna qaadi kari waayo, qarrib iyo khasaarow dhaxlaaqoo mamiya ciile, qola iyo qabiil iyo haddii urura loo qaybsho qaran.
Nimo ka quustoo filkood lama qaraabtaane, iska qaada qowlaysatada qubaya dhiigina.
Aryaadhaha wariya dhammaantiin, baxdo kaliya maahina degaanno badanaa shacabka inya dul qaada waayeen ay go'aansadeen inay dagaalamaan. Shacabkaasna dhibaatadu waxay u gaartay oo u guulaysan waayeen dawladooray garab ka waayeen. Mugga dawladda cusub waxaan kula tali lahay dadkeera inay garab u naqato Baxdo iyo degaannada kaleba, dareenka shacabkana inay ka faa'iidaysato.
War Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi dadka Baxdo waa dadaaleen, waana garab taagannahay, hub iyo ciidanna waa ku kaalmaynaynaa, cid kastoo ku dayatana waa garab istaagaynaa.
Yaa taas waa intii laga rabaya. Saaxiibkay Cabdulla wuxuu yidhi: how nin dhinaciisu dhulka yaal ka dhibi ma wax dheexata, nin dhinaciisu dhulka yaal ka dhibi ma wax dheexata.
War horta Mahadkarataay waraysiga lala yeeshay muxuu ku sheegay?
War musalsalkii kala kacsanaaya ee Fahad Yaasiin iyo waraysiga Mahadkarataay maxaa isku soo beegay?
War Amiin Caamir oo 5 sana CBB ahay oo wixii dhibaato dalka ka dhacay durbaanka u tumaayey, hadda dawladda cusub oo aan weli tallaabo qaadin waa ka suurad xumaynta madaxda bilaabaye, ma yaftacuulka u bartow rabaa.
War birqaad lacag la yidhaaho mooryaani qaadataan maqli jiraye, sawirqaad lacag la yidhaha miyaa soo baxday?
War bilaasha anisnoojiyaasana lanka haddii falaabadu surnayti kogota inoo falaaba kala raadsada ka jirta.
War Basma Caamir weli xilka lagama qaadine, Amiin Caamir muxuu u degdegayaa?
War Amiin sooma dhowaane, Sujaac Artis baa ka dambeeyey.
War xilkay ku kala wareegeena maxaad ula yaabaysiin?
Wargeeridu xaq waayo, ma jiro axad gafaayaahe. Gudnimada ka dhiidhiya rag waa kii go'aan adage, ama goro dallaalaadiya dhiiba gacalkiin.
War dhiiba gacalkiinaan ku xasuustaye, maalmahan waxaa igu badatay ra'iisul wasaaraha cusub ee la magacaabay waa ajnabi Kenyaatiya, wafdiga cusub ee yimid ee ONLF waa Etoobiyaan. Marka qolada saas lihi ma dhiibistii Qalbi Dhagaxay xalaalaysanayaan?
War hay-adda xuquuqul insaanka Somaliland waxay tidhi siyaasiyiintii iyo wariyayaashii xidhxidhnaa xabsiga dhexdiisaa jirdil loogu geystay.
War Gaboosow, hay-adihiinnu majaalkay liinta ku cabaan.
War horta Ruushku waxaa la yidhi dagaalka Yukrain waa ku jabaye, xaggee xaaladdu kala maraysaa?
War madaxweynihii Ruushka Vladimir Putin waxa uu yidhi reer galbeedku waxay rabaan inay Ruushka burburiyaan, muddo badanayna isku dayeen inay xukunka iga ridaan, aniguna sidaas ku degi maayo, uu yidhi.
Warnamiyo caasimada Afghanistaan Kaabuul geeka garahanyi wiwiinga ka dhiyanga leeri markaana yaabana ba dallibaantii dadkii ay hukumaayeen leeyohayaana.
Warawowoodla gub war ma haysaane, Ra'iisul Wasaare Xamse shaqadiisii buu eegadanba horay ka bilaabay. Guddoonka labada gole ee baarlamaanka iyo ra'iisul wasaarihii ka horreeyey ee Rooblaba cagtuu mariyey.
Buudka kale tumaday.
Bangiga iyo wasaaradda maaliyaddana muxuu gacanta u soo marin waayey?
War diyaaradaha Jigjiga iyo Kismaayo ka imaada ma qaaliyoobeen?
Wargadi wili diyaaryaalkii sidaan kiirinyiina.
Horta caleemasaarka ra'iisul wasaaruhu waa goorma?
War diyaaradihii gobolladoo dhan ayaaba shaqadii joojinayaa la yidhi, waxayna ku marmarsiiyoodeen sababo amni iyo iska daba wareeg.
Aryaadhaha, aniga haddaan wasiir layga dhigaynin waaba iska seexan rabaa.
War Cabdullow, shirib iyo dhaantu waa shirkee shaqaysta hashallaayine, waxaad u tiri haddaad seexanayso.
War shirib iyo dirgax waa la mideeyey, haddii la soo koobana waxay noqonayaan shirgax.
Warwar ma haysiine, imtixaankii dugsiyada saraa ra'iisul wasaaruhu xarigga ka jaray.
Ra'iisul wasaare haye, kii horaa mase kii dambe?
War ardayda maanta rooblow rooblow masaxba masaxba ma dheheen?
War tirada imtixaanka u fadhiisatay ardadu waa 35,000 la yidhi. Ra'iisul wasaaruhuna wuxuu yidhi ardada iyo waalidiintoodba guul baan u rajaynayaa.
Walaalayaal, imtixaanka ku soo dhowaada, ku soo dhowaada, ku soo dhowaada ma yidhi?
War ra'iisul wasaare Rooble ardada wuxuu ugu duceeyey inuu Ilaahay imtixaanka u fududeeyo.
War imtixaanka anaa horay ugu soo guulaystay ma yidhi?
Aryaadhaha, war ma haysiine, imtixaan mucjiso ahaa dhacay beriga Baxdoo aad og tihiin wixii shalay ka dhacay. Beriga imtixaankii ardada waa loo fadhiistay, waxaana ka muuqata inay ka quusteen inay quustaan. Gobolka Bakool oo dhanna waxaa la yidhi 16 ardayaa imtixaanka u fadhiisatay.
War dhallinyarada gobolku intaas waa ka badneede, ma jabhadaha hawl kale u diray?
Warnamiyaw lanfi awaneere waleeray gobolka Bakool buwaagdiyo intahamka kagala fadeenba meelahanka galaasa maleseweelayan.
Aryamadeeyow, ayaan dhowaad muggaad Xudur ka imaahaysa dadka xaad kula dardaarantay?
Warnamiyaw bulshada reer Bakool lan welba intimu moondaanjaryo meeli enseedohaye askama sawarohaye lan halinko walan gobodohan malesidii waan oodanyin.
War waxaa la yidhi dagaalkii 64-tii Soomaaliya iyo Itoobiya, ra'iisul wasaarihii xilligaas, Allaha u naxariistay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa la weydiiyey doorasho iyo dagaal siday dawladdu isugu wadi karto. Wuxuuna yidhi gacanna qorigaan ku qabsanaynaa, gacanna waa ku codaynaynaa. Marka hadda reer Baxdo gacanna ma qorigay ku qaateen, gacanna ma qalinkay ku qabsadeen?
Warwar ma haysiine, waxaa la yidhi baarlamaanka Puntland xukuumadda Daniya mooshin ka keeni rabaan. Marka nabad iyo nolol ma joogtee, yaa ka dambeeyey ku eeday rabaan.
Baarlamaanka laftirkiisu haddii xasaanadda laga qaado, yaa ka dambeeyey ku Rabaan.
War dhoobadaareed muroogo.
Bowa abwaankaa jooga.
War khabaar ma ogaatihiin? Baarlamaankana war kama haysiino. Waxaa la yidhi xeer hoosaadka waxaa lagu darayaa marti baarlamaanka timid inaan xildhibaan u iljibi karin, kii lagu helana ganaax culus oo la kulmayaha la yidhi.
War hadda xeer hoosaadka baarlamaanka inta iskala hadal waa laga saaray miya?
War waxaan maqli jiray sanqashaduba waa hadal, haddana waa si gooniya.
War ishaan kaala hadlayaa lagama oggola baarlamaanka.
War haddii saas arteen bilaanta baarlamaanka ka tirsan ama la era doonan qorodayaan u leenahay qalabkayaan u sidanaa.
War mid ka mida kormeerayaasha imtixaanka maanta Afgooyaa ilmo bustoolad wataan ku dileen baa la yidhi. Marka ilmaha waxbarasho looma oggolee, amniga ha laga shaqeeyo.
War ra'iisul wasaarihii la magacaabay baarlamaanku ma ansixiyeen?
War cagtoo wada mariya miyaa lagu dhihin?
Maantoo kalena cagaha na furan miyay maraysaa?
Warawowadla gobanu waxaan odhan lahaa Xasan iyo Xamsow xilka noo hooside, xa kastaba kuwii dalku ku xasilo, shacabkana xafida xaakim idinka yeel. Xaakim idinka yeel, shacabkana xafida xaakim idinka yeel.
Heelaleele halax heelaleele aad iska ilowda.